Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrono Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa arrimo xasaasi oo aada muhiim ah oo ku saabsan gobolka Awdal iyo xaaladiisa. Waxaan ku hormaraynaa, soo qaadanaynaa qodob ka mid ah qodobadii abgaradkii Qaaxo. Qodob ka mid ayaan soo qaadanayna, qodobkaas oo aan ulajeedkeenu yahay waxyaabaha maanta ka dhacaya gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boram, waxyaabaha ka dhacaya ayuuna ku saabsan yahay qodobkaas. Suxuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan idalkii meelaad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo milaygiisa ayaan ku salaamaynaa. Waan dhowah.
Qofka bini aadamka mansabka marka laga qaado sidee buu ekaanayaa?
Waa aad baad umaadsantaa, weriye. Qodobkeena maanta aynu kasoo qaadana shirkii Qaaxo waa qodobka la yidhaahdo mansabka, in mansabka ama yacni qofka hoggaanka laga dhigo qof hoose, oo qodobkaas uu dhigayo beelaha aan SNM ahayn in la siiyo cad quureed, oo cadkaa quureedna uu noqdo mid ay iyaga isku dilaan. Horta ayuu qodobkeena maanta ayuu daaran yahay. Qof bulsho ballaaran oo tiro badan oo nooc walba leh oo runtii u qalanta inay madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiir noqdaan, marka inta waxaas o dhan laga qadiyo la siiyo cad quureed, cadkaa quureed markaa halkii ay ahayd inuu yidhaha war cadkaan ma geeyo oo ma doonayo, iyagii baa marka isku feenfeenanayo. Waa lafta marka hilibka laga dhamaysto oo la tuuro, soo ciida iskuma dilaan. Ciida marka dee ma awoodo inay yidhahdaan war dee laf hilib lahaan rabnaa, soo maaha? Dhaqankaasi ayaa loogu talagalay beelaha aanan SNMta ku abtirsan, waana lagu dhaqay oo hataa kan wasiirka ah wasiirnimadiisa waxaa hoos joogo nin beesha dhexe ah oo ilaaliya oo ka awood badan oo loo yaqaano awoodaha idman. Hadduu fiirso hadda madaxweyne ku-xigeen sooma joogo Maxamed Cali lama yihahdo, Seeli Cishal soo kama horreyn. Ninka madaxtooyada jooga oo dablaha ah ayaa ka awood badan, ma garatay? Marka qodobkan Ha, qodobkan in soo quureed la siiyo beelaha darafyada loo bixiyey waa kuwo lagu soo caanamaalay, lana kala dhaxlay, dadkana geyeysiiyey inayna madaxa kor u qaadin.
Ilkii baa laga siibay.
Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo madaxtinimada tusaale waxaa u ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, soo xisbi ma furan, soo muuna doonayo inuu madaxweyne u ordo? Dee 90% waa laga soo horjeestay. Maxay la qabatimeen? Inay nin kale u xarigaan, nin kale hoos joogaan.
Watay sameeyeen.
Wayna sameeyeen, way tuureen, soo maaha? Dadkan marka arrimaha noocaasa ay la qabatimaan, dadnimadaa ka guurta, hanka iyo qabkaa ka dhinta. Dabadeedna waxay noqdaan dad meel hoose isku dagaala oo aana madaxa kor u qaadin, oo ninkan ceeshay ee faa'iiday ee wixii dhan qaatay ma arkaan. Haddadan Awdal waxaa ka jirta reer hebel baa wasiire loo badiyey, annaga wasiirna lama siin. Waad aragtay, dad baa waxay ka dhigayaan dad reer Awdal ay leeyihiin reer ninka hebel wasiirka Awdal ma degano.
Ama hana looga soo qaado.
Ama hana looga soo qaado. Nin Isaaq ah, ninka ka yimi reserve area, Muuse Biixi iyo Ciro kumaysan dhalan dhulkii Soomaaliya, kumaysan dhalan, reserve area ku dhasheen. Weligaa ma maqashay iyadoo leeyahay Muuse Biixi Daroor buu ka yimid ee ka taga meesha? Maad maqashay?
Maya.
Dadkan marka inta la baabi'iyey oo la bahdilay oo maskaxda laga qabsaday ayaa xataa waxaa la gaarsiiyey qofka walaalkooda oo tolkooda oo dhulka la leh inay ka sheegtaan. Hadda ka hor waxaa dhacday nin oday ah oo Suldaan Sabuurad la yidhaahdo oo salaadiinta Awdal ka mid ah oo beryahaanan arag ayaa dad walaaladii oo isla reer Awdal wuxuu ku sheegay inay Etoobiyaan yihiin oo aysan dhulka waxba kulahayn. Hadduu fiirso, haddana waan kuu sheegayay ninka Isaaqee Jigjiga jooga ama Daroor ama Gaashaamo jooga iyo ninka Burco jooga iyo Hargeysa waa isku mid, soo maad garan?
Ma sheega kiisa.
Ninka Awbarre iyo Lafa Ciise iyo Dambal joogana markuu Awdal tago wuxuu noqonayaa shisheeye. Hadalkaasi uu sidaas Suldaan Sabuurad ku yiri wuxuu noqday godob. Isla salaadiintii Hawarawal ayaa isagii Sambuurad waxay ku yidhahdeen adiga Etoobiya baad dhulka shaqo kuma lihid. Waa hadalkii shalay walaalkii uu ku lahaa, isagii baa maanta lagu yiri. Intuu qoslay wuu yiri war hadalkii aan shalay lahaa aniga maanta. Marka dee wuu u qalmaa in sidaa la yihahdo. Reer Awdal marka halkaasay marayaan.
Waa gartay.
Taasaana keentay xumaanta iyo inay asaagud iska dhicin waayaan.
Waa gartay. Qodobkan aan kusoo qaadanay maanta barnaamijkeena, isagoo shaqeynaya ayuu ka hirgelay magaalada Borama. Hadda xaflad ayaa loo qabtay madaxweynaha cusub ee gobolka Awdal. Nin barasa baa lagu soo dhaweeyey, Si kheyral caadi ah, si ka baxsan dee soo dhaweynta aan madaxweyneyaasha loo soo dhaweyn. Marka waxaa cad inuu madaxweyne meesha ka yahay. Waxaa ka hadlay dad aada u fara badan baa ka hadlay. Aanu ku bilaawno salaadiinta qaabkood aan ku bilaawno. Nin la yidhaahdo Baada ayaa ka hadlay. Bal wuxuu yidhi halkaa.
Baado intaan u gelin isla qodobkan, waxaan rabnaa inaan caddayno taariikhda lama arag brasaab intaas oo qof isugu timid oo xataa ay joogaan siyaasiyiintii waaweynaa beesha dhexe. Shalay waxaan ka hadalnay barasaabyada Awdal la keenay inay basaasiin yihiin. Eegata, ninkan barasaabun ma aha, ninkan wuxuu hayaa xil fara badan gobolka, isagaa ugu sarreeyo. Maxamed Cali iyo wasiirada asagaa kaga awood badan gobolka.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka taasi waxay caddaynaysaa nin kasta oo beesha dhexe meeshaan la keeno inuu la mid yahay Cire iyo Muuse Bixi, sababto ay ugu xarigayaan odayaasha iyo siyaasiyiinta. Ninkan waxaa lagu yidhi waa ninkeedii kugu sarreeyo, wax walba oo aad qabanaysaana isaga waa inaad hoos tagtaan.
Waa gartay.
Hadalladooduna way ka mid tahay. Suldaan Baadaan imanaya. Suldaan Baada wuxuu ka mid yahay odayaasha soo baxay markuu Suldaan Wabar meesha ka baxay, Abubakar Cilmi Wabar, oo nin hal adag ah oo dee geesi ah. Markuu dee uu u adkeysan waayo meesha, waa kii Somaliland la dagaalamo, dagaal ku qaaday. Dadka ugu badan ee Suldaan Wabar dhabarjabeyna Gadabursi bay ahaayeen. Maalin baynu iyaduna ka faallan doonaa. Suldaan Baade wuxuu ka faa'iidaystay booskii uu Suldaan Wabar buuxiyey ka baxay. Cid dooratay oo ku caano shubtayna ma jiro. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, yani hadallo aada cajaayib u ah ayaa hadalladiisa ka mid ahaa. Yani wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa gobolka Awdal odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo noocay doonaanba inay yihiin dad munaafiqiin ah ayuu caddaynayaa. Ninkan u digayaa, marka ninkan ayuu u digayaa.
Meeshii fariin isugu dhiibay.
Meeshii fariin isugu dhiibaya. Ninkan cusubba wuxuu ku leeyahay meeshan waxyaabo badan baa jira. Haddii marka wax aniga magaalada haddii dhinac kasoo gubato, dee waa inaan adiga kuu sheego. Isaga ma dabdamis ba, ma sirdoon ba, maxaa ka gala uu barasaabka ugu sheegaya?
Macnaha dadka kale ha dhegeysan.
Dadka kale ha dhegeysana, aniguna i dhegeyso. Haddaad dhegeysan weydo, magaalada way guban.
Waa gartay.
Waa hadal marka duur xulna ah, caddaynayana odayaashan annaga adeeradeena hawsha ay hayaan inaysan salaadiin keliya ahayn, ay basaasiinna yihiin.
Waa gartay. Suldaan Abshir baa ka daba qaatay ereyga.
Suldaan Abshir ayaa ku xigay. Suldaan Abshirna waa nin runtii haliyey ah oo geesi ayuu ahaa, laakiin baadadkaa laga rifay. Wuxuu Ma duuli karo.
Ma duuli karo.
Wuxuu ahaa suldaankani suldaan runtii aada u qaali ah oo salaadiinta weliba xeebaha beesha Baaba Muse awoodda badan le ayuu suldaan u yahay. Wuxuu ahaa ninka keliya ee iska dhicin jiray nimankan. Marka dambe waa tii la xiray. Xarigiisi kadib, anagu waxyaabo badan baa jiro oo aniga isagana dhex maray oona halkaa ka sheegin. Xarigiisi kadib wuxuu soo baxay isagii oo qoyey oo la rifay oo aan waxba qaban karin.
Xarigga waa tii lagu xiray Hargeysa, Soomaaliya.
Hargeysa lagu xiray.
Ha, meesha baalasha loo soo
Sababta loo xirayna maxaa dadkaaga ugu hadlaysaa bay ahayd.
Waa gartay hadaladiis.
Suldaan Abshir na waa nin noocaa ah oo nin dee beelba aada u ballaaran na suldaan u ah. Hadalkiisi wuxuu yidhi: "Barasabow, telefoonka qabo, telefoonku Baada kuu soo diray qabo, laakiin ha wada qaadan." Eeg, wuu turaan tureeyey marka. Baada hadduu ku yidhi magaaladii waa gubatay, maysan gubanay ee ka fiirso oo aniga ila soo hadlo, bal aniga horta ay hubso. Eeg, marka meeshay isugu jawaabayaan waxa iyaga ka dhexeeyay mujtamaca iyo ninkan shisheeyaha ah ayay kusoo dhaweynayaan.
Waa tahay. Oday suldaan kala, oday kala ka dambeeyo hadalkaba aan caadi ahayn meesha ku
Waa lagu iman doonaa. Odayga kale xoogga weyn anigu ma garanayo. Suldaan Abshir iyo Suldaan Baade waxay meel kaga dhaceen qiimihii iyo sumcaddii ummadda Gadabursi iyo saldanadda. Soo maad garan? Waxaa kale dhaawaceen qalbiyada dhalinyaradooda, waayo nin barasaab ah oo waxba aan ahayn oo maanta Awdal dhex joogo in laysu qaawiyo oo ay odayaashii waaweynaa ay halkaas isu mariyaan hadalka, dhabarjab wuxuu ku yahay ummadda Gadabursi meelay joogtaba. Waana ka tacsiideynayna haddaan dhalinyaradaas inaan oga tacsiideyno. Labadoodii oo saas ugu maran waxaa kasii daray odaygaa kale ee xoogga weyn, anigu ma garanayo odaygaasi. Odaygaa hadalkiisii na mid cajiib u ahaa asna, oo runtii wuxuu sheegay gobolka Awdal.
Waa laba
Wuxuu yidhi may gobolka Awdal xabadi kama jirtuu yidhi, laakiin war baa ka jira. Marka waxa maxay tahay warka ka jira? Qof kasta oo ku yimaado waxbuu kuu keenayaa, ha dhegaysanin. Labadii oday halkay ay mareen unbuu sii marayaa. Labadiiba waxa ay ku keeneen waxaa kasii fiicnaan doono aniga kale aan kuu sheegayo. Haddii markaa yani ay odayaashii sidaa noqdeen, geela aad horweynkiisa aragtuu yidhi, aarankiisa maxaad moodi?
Waa dhamaatay.
Marka dadkii waaweynaa markay saa u hadlay, yani gobolka Awdal xabad kama baqaysid, laakiin waxaad iska ilaalisaa war baa socda.
Waa tahay.
Ma garatay?
Qof dumaraa ka daba qaatay oo caddeeyey odayaasha salaadiinta waxay yihiin, bal ayadana.
Gabadhaasi runtii ma garanayo iyadan lafteeda, laakiin aad baan u hambalyeynayaa. Qof dumar oo aad u caqli badan weeyaan. Waxay ku tiri waxaan lagu sheegay oo dhan iyo warkan dadkani way leeyihiin bay tiri, ismana dilaan, hadhowna shaahay wada cabaan, waana saylicinimay tiri. Ereygaasay raacisay, ma garatay?
Macnaha salaadiintan aad kasoo jeedo dhinaca.
Salaadiinta maya, yani waxay ka wadaa saylicinimadu habdhaqan baa jira. Dadka reer Saylac waxay leeyihiin si kastoo ay isu duur xulaan, isu caayaan, isu handadaan, isma dilaan. Waa dad ilbaxa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxay u sheegtay ninkaan u caddaysay, ninkii odhan wuu baqdin baa gashay, maadaama odayaashiiba ay usii digayaan, wuu baqay. Marka waxay tiri ha baqanine, cagaha dhulka ku hayo, odayaasha waxay kuu sheegayaan waxa weeyaan waa wax yar aan intaa dhaafsiisaneen. Waxay ka wadaa yani iyo odayaasha waxay sheegayaan annaga lama qabno, mana nihin. Eegada ruuxa dumarkaa intaba ka caqli badan. Kolkaa taasi waxay caddaynaysaa oo aan maalin walba caddaynaa ummaddan inay baaba'day oo ayna han lahayn oo ay dhimatay oo ay yani gaajadii halkaa gaarsiisay. Ogow, nimankan oo dhan waxay ku jiraan payrollka Somaliland.
Waa gartay.
Maadaama lacag la siiyo, lacagta la siiyo dee salaadiinta Isaaq bay la mid yihiin oo lacag la siiyo, laakiin kuwa Isaaq ma nacmleeyaan, ma naxarigaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka maxaa iyaga ugu wacan? Waxaa ugu wacan in gobolkani uu baaba'ay. Gobolkan wuxuu u baahan yahay in loo gurmado. Dhaqankii baa laga baabi'iyey, mansabkii iyo sharaftii iyo dadnimadii ayaa laga baabi'iyey, hankii iyo siyaasaddii iyo hiiradkii ayaa laga baabi'iyey. Gobolkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin in loo gurmado.
Waa tahay. Dadka faraha badan ee meesha ka hadlayay waxay u badan yihiin inay barasaabka u bartamayaan si ay u arki lahaayeen ama marka la balan u qaadi lahaan. Okay, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abroona Show. Waxaad kaloo naga daawan kartaan irotv.com iyo social media. Okay, barasaabka masab aada u weyn, xaflad aada u weyn ayaa la sameeyey. Waxaa kasoo qayb galay dad fara badan oo maamulka Ciro ka mid ah. Muuse Biixi iyo wasiiraa yimid.
Waa runta.
Muxuu ahaa?
Waa runta. Horta dad badan waxaa cajiib ah oo kale dadka inay fahmaan ay tahay gobolka Awdal siduu muhiim ugu yahay jiritaanka waxa loogu yeero Somaliland.
Waaba dee xafladda ka muuqataa.
Xaflad barasaab ayaa waxaa isugu yimid dhammaan mulkiilayaashii. Ko waxaan soo qaadanaynaa Muuse Biixiyey oo wasiirka arrimaha gudaha oo nin Sacad Muuse ah. Wasiir arrimo gude oo xaflad barasaab tagay, anigu taariikhda markii ugu horreysa hadda weeyaan. Halkaa marka waxaanu ka arkaynaa arrimo waaweyn baa socda.
Miyaysan ahayn inay meesha shaqalaan ka jirto, xafladaha un la tago, la hadluun, miyaystaan lafteed la oran karin?
Taasi waa qeyb, laakiin qaybta kale waxaan ka eegeynaa albaabka waxaa ka dambeeya. Awdal howlaa lagu soo wadaa. Dadka waxaa la rabaa in la layliyo oo wax lagu qulaamiyo oo dowladnimada waxa loogu yeeray Somaliland dhalanteedka ah in dadka laga cabsiiyo. Haddii marka berri la yidhaahdo nin Xabashi oo sarkaal ah yaa xeebta tegaya ama meel heblaayo tegaya, dadka already way liqeen.
Dowlad ahaan u arkaan.
Dowlad ahaan bay u arkayaan.
Waa gartay.
Waa la dagayaa marka dadka. Marka wasiirka arrimaha gudaha inuu barasaab ag yimaado waa qorshe weyn oo reer Awdal ay u baahan in odayaashan iyo dadkan maahan ay dadka kale wax ka fahmaan. Labo, waxaa kaloo meesha ku jira in dadkan loo tuso in badan oo kamid ah inuu dhacay isbedel. Ninka hadaladiis waxaa kamid ah isbedel, isbedel, isbedelkuna waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo reer Awdal oo qatan oo aan mansab iyo manfac midna meesha ku haysan, in la iyaga laga dhaadhiciyo sidoodii dad sharaf la tihiin oo aqoon-yahanaa tihiin oo isbedelkiibaa maanta halkaan marayo, idinkaa laidinka bilaabo, meesha ugu horreyso wasiir yimaado waa idinkoo madaxa loo buuxiyo, sidooda ay xarigaan. Waxaa la yidhaha amaanay, waxaa la yidhaha doqoni ammaan u garlushay, doqontuun baa ammaanta jecel. Ninkaasi markaa aniga waxaan qabaa hawl weyn buu wadaa. Markay arrintaa dhamaatana waad arki doontaa shirar hoose oo waxbaa la unkayaa, wax gucundhooyin iyo silsiladaa la daadinaya.
Waa tahay. Taa waxaan ku cadeynaynaa waxaa joogay mulkiilihii Wadani.
Sax.
Xirsi baa joogay. Xirsigaas wuxuu kusoo daray Haye.
Kaba sii daranba. Xirsi Torile waa mulkiilaha Wadani, waana madaxweynaha berri maamulka Somaliland la baxay.
Tooradiisuna waa wataa.
Tooriis waa wataa.
Haye.
Xirsi Torile berigii loo bixiyey waa beri cajiib ay ahayd, beriguu gaariga madaxa ka gooyey ee argagixisyada uu galay ay ahayd ee ina Riyaal meesha lagu soo weeraray. Xirsi Torile meeshuu joogaa, wuxuu rabaa inuu yaqiinsado hawsha ka socota Hargeysa, Ciro iyo isaga Iyo barasaabka iyo kan arrimaha gudaha waa la wada socdaa. Marka waxaa la rabaa in la yidhahdo waan fulinay qorshihii.
Inta timidba kama tirsano Awdal.
Ree Awdal shaqo kuma laha. Waxaa la rabaa marka in Etoobiya iyo Xamar iyo beesha caalamka la tuso meeshan inay ka taliyaan beesha dhexe.
Waa gartay.
Oo dadkan kale ay xarigayaal yihiin, soo maad garan? Marka waxa fariinta uu diraya Xirsi Gaab waxa weeye: meeshan annagaa maamulana, annagaa wada joogna, annagaasaan doonana ka yeelayno. Marka in uu ninkii wadani Xirsi joogo oo arrimaha gudaha joogo, mar kalean ku celinaya, waxay na tusinaysaa shirqoolada waaweyn ee gobolkan ka socdo iyo siday u hurdaan dadka wadaniyiinta ee gobolkan iskale.
Waa tahay. In adoo soo koobayo, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeyso, ma u qalmaa barasaabka in saa loo soo dhaweeyo?
Oma qalmo, uma qalmo, laakiin barasaabku wuxuu huban yahay shaarkii beesha dhuxuu huban yahay.
Waa gartay.
Wuxuu huban yahay shaarkii Ciro oo reerkiisa ah. Wuxuu huban yahay shaar la yidhaahdo dadkan annagaa xukunna. Dabadeedna already hadda maanta golahaaba waxaasoo arrina loogu dhiibay. Maxaad u malay markuu xafiiska fariisto? Yani ilaa ilmaha yara ciyaal iskuulka ayaa fayl usoo geli doona si ay munaafaqad iyo been ugu sheegaan.
Waa tahay.
Marka tan waxay caddaynaysaa inuu uma qalmo, laakiin dadkan anigu mar kale aan leeyahay, dadka reer Awdal gurmad bay u baahan yihiin. Way nabar, way dhiig baxayaan, nabar xun baa ku dhacay. Nabarkana waxaa kusii ligligayo oo waranka ku ligligayo waa kuwa ay ehelka moodayeen.
Waa tahay. Marka ree Awdal waxay u baahan yihiin qayla dhaan warware inaan bilowno hadda.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka xiisaa lahaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo Suxuf Abrone intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.